Markaan ku yidhaahdo maanta waxaan kuu review garanayaa mobile Tecno ah, malahanideeda waxaa kusoo dhacaysa danka hadashii ama niclaha u taqaanay, laakiinse uma jeedo mobilka maanta. Tecno waxaad ogtihiin tahay shirkad soo saara mobilada yararka ama mobilada waaweyn ee smartphone-ka ah, laakiin dalkeena Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey mobilada ay soo saartay smartphone-ka ahaa malaha Tecno W2 iyo W3 da waagii hore. Laakiinse shirkadda Tecno waxay soo saari jirtay mobilo smartphones ah oo weliba nooc aad performancegood u fiican yahay, gamingkan loogu talagalay. Haddaba maanta waxaa idiin hayaa mid ka mid a mobilada ay soo saartay shirkadda Tecno, weliba bilihii ugu dambeeyey ee bish saddexaad. Mobilka maanta review garan doono waa Tecno Spark 10 Pro. Mobilkan waa mobile performancegiisa iyo qiimihiisu marnaba aanay isu dhoweyn, oo performancegiisu aad uga macaan yahay qiimihiisa ama uga fiican yahay. Mobilkan wuxuu ka jawaabi doonaa su'aalo badan oo commentiga noogu soo qorteen: ma ku ciyaari karaa PES? Ma ku ciyaari karaa PUBG? Ma ku ciyaari karaa Call of Duty iyo game kalo fara badan? Mobilkan jawaabtiisu waa haa iyo badh. Weliba si fiican baad ugu ciyaari kartaa gameka noocaad u baahan tahay. In review garayno mobilkan iyo videogana dhammaystiran. Haddaba intaan muuqaalkeena guda gelin, fadlan videogan intaad qabatid subscribe-ta ilaawin, like-tana sidoo kale. Haddaad Facebook ka daawanaysidna like iyo share ba israaci, commentigana kusoo mention garay saaxiibkaaga jecel mobilada gamingka reviewgooda inuu daawado amaba inuu iibsado ee u baahan mobile gaming. Mobilkan aan kuusii sheegay qiimihiisu wuxuu ka hooseeyaa $160, performancegiisuna caadi ma ah. Waaya, qodobka koowaad iyo build quality mobilka. Haddaan unbox ku sameyno mobilka, isla markaan ka furno boxka sare, waxaa kugu soo horeeya kaa soo horbaxaya waa mobilkii. Marka aynu ka fiiqno bacda, haddaba midabkan cadaanka xaggiisa dambe waxaad ku arkaysaa sidiisa. Mobilkan wuxuu ku yimaadaa back sidekiisu waa glass weeyaan. Halka horena waa muraayad oo waa glass, halka dambena waa glass. Glasskan lagu sheegayo ma aha muraayadii caadigeed oo kale, laakiin waa moobilada iPhone-ka oo kale glasska xagga dambe kaga yimaado way, weliba moobilada 13 Pro Maxka ama 14 Pro Maxka. Tusaale ahaan oo kale, kan waa 14 Pro Max, kanna waa Tecno K17. Halka dambe markaad eegtid labada moobilba, waxaad dareemaysaa inay isku yihiin, isku muraayad oo kale yihiin. Waaya, mobilkan hareerihiisa waa plastic weeyaan. Haddii dhulkaa ka dhaco wax badan kaa gaari mayaan, waayo waa caag plastic weeyaan halkiisa horena, laakiin waa si saxda waa muraayad weeyaan. Mobilkan fingerprintigiisa wuxuu ku yimaadaa halka laga geliya looga ayadun basaad u qabanaysaa. Sidoo kale mobilkan wuxuu ku yimaadaa xaggiisa dambe hal speaker iyo halkii laga gelinayay earphoneka laga gelinayay iyo balka chargeka iyo microphone, godka yaro microphoneka. Waaye, haddii aan kusii gadubno oo aan u gadagalno unboxingka boxka, waxaa ku jira caagan hore iska dhigtid, wuxuu kugu imanayaa 12 plus 1 month warranties. Waa 13 bilood oo warranty ah ayuu mobilku wataa, oo isla marka mobilka aad daartid ayuu ku bilaaban doonaa warrantigaagii. Sidoo kale waxaa ku jira halkan coverka uu kugu imanayay mobilku. Mobilada dambe ee Tecnooyinka, Xiaomiga, Redmiga, mobilada suuqa ku yar aada looma helo coveradooda, laakiin badankooda waxay ku fiican yihiin waxay ku yimaadaan cover yar oo la socda mobilka oo aada u dhow, aada u jilicsan, aan wax badan kaa qaban karin, laakiinse waa transparent. Muddo markaa seetidna mobilkaasi ama coverkani wuu midabkiisa yar bedelaya, wuxuu noqonayaa xogaa yar uskag. Laakiin haddii aad heshid cover caadi oo suuqa ka heshid oo Tecno Spark 10 Progaas aad u heshid cover caadiya, waxaan ku oran lahaa kan iska tuur oo coverkaga caadiga qaado. Waa cover aan wax badan saasa kaasii celinayn oo mobilka uun kuu ilaalinaya, wasaqda kaaga ilaalin, laakiinse haddii dhulku kaaga dhaco oo kale halka dambe aan wax badan ka taraynin. Wuxuu ku imanayaa sidoo kale madax charge 18 watt ayuu ku imanayaa. Sidoo kale waxaa ku jira halkan box kale ku jira. Boxkaas waxa uu gudaha ugu sii jira waxa weeyaan waa USB gii chargeka uu watay iyo sidoo kale earphones uu ku imanaya. Waayahay, qodobka labaad aan gudubno iyo displayga mobilka. Haddaba qodobkeena labaad iyo displayga mobilkan haddaan eegno, mobilkan displaygiisu wuxuu ku yimaadaa display la yiraahdo IPS LCD. Mobilkan sidoo kale refresh ratekiisa markaa isticmaalaysid waxaad dareemaysa inuu aad smooth u yahay, waayo wuxuu ku yimaadaa 90 hertz ayuu ku yimaadaa refresh ratekiisu. Mobilkan aad arkaysid cabirkiisa guud ahaan ama sizeka shaashada mobilkan wuxuu ku yimaadaa 6.8 inch ayuu ku yimaadaa. Weightkiisuna aad ayuu u fudud yahay, saan hore usii fiigaranay qaybteeni hore. Haddaba resolutionka mobilkan waxaad ku daawan kartaa marka aad video quality la daawanaysid. Mobilkan wuxuu qaadi doonaa 1080 ama 1080 pixel ayaa ku daawan doontaa. Sidoo kale mobilkan wuxuu ku yimaadaa 396 ppi density ayuu ku yimaadaa. Mobilkan brightkiisuna sidoo kale wuxuu gaarayaa ilaa 1000 nits ayuu gaarayaa, oo macnaheedu yahay marka aad mobilkan meel iftiin badan aad ku isticmaalaysid inaad si fiican shaashadaada u arki doontid. Marka mobilkan displaygiisu aad ayuu u fiican yahay quality ahaan, weliba shaashada uu wato ee ah IPS LCD. Haddaba qodobkeena saddexaad iyo performanceka mobilkan aan isla eegno. Haddaba qodobka saddexaad iyo performanceka mobilkan aan idii ammaan haddaan guda galo, mobilkan maadaama uu yahay mobiladii ugu dambeeyey ee soo baxa iminka suuqa ku jira 3 bilood oo keliya.
Mobilkan wuxuu isticmaalayaa Android 13. Weliba isagu waxa u gaara version la yidhaahdo HiOS oo isticmaala mobilada Tecnada ah. Sidoo kale chipsetka mobilkan uu isticmaalayo waa MediaTek Helio G88 oo 12 nanometer. Chipsetkaas waa chipset aada loogu ammaanay xagga gamingka, laakiinse marnabaha filan inuu noqdo sida mobilada qaaliga ah gamingka waaweyn loogu ciyaaro. Mobilkan markaad eegtid qiimaha aad ka bixisay iyo chipsetkiisa, waxaa hubaal ah inaad aada u ammaanaysid chipsetka mobilkan markaad ku ciyaartid gamemka oo aad aragtid inaan wax lag ah lahayn, gamemkan aada u fudud yihiin oo aad ku ciyaari karto weliba graphics aada u sarreeya. Waxaad dareemi doontaa in mobilka qiimaha aad ka bixisay iyo chipsetkiisu marnaba aan u dhigmin qiimihiisa. Macnaha game walba si soft ah oo smooth ah baad ugu ciyaari doontaa, waad arki doontaa insha Allah gadatid. Sidoo kale mobilkan wuxuu ku yimaadaa storagekiisu 128 ama 128 GB iyo 256 GB. 128 ama 256 GB ayuu ku imanaya mobilkan. RAMka mobilkan haddaba wuxuu ku yimaadaa 4 GB iyo 8 GB. Sidoo kale mobilkan waxyaabaha uu ku fiican yahay wax ka mid a, mobilkan RAMkiisa waa kordhisan kartaa, waxaadna u kordhin kartaa 16 GB oo RAM. Mobilkan hadda aan gacanteeda ku hayo waa 256 GB memorygiisu, RAMkiisuna waa 8 GB. Waxaad ka dhigan kartaa 16 GB oo RAM, laakiinse 16 GB RAM inaad ka dhigatid uma baahnid, waayo 8 GB oo RAM laftirkiisu wax hawl yar ma ah. Storagekiisuna waa 256 GB, chipsetkiisuna waa Helio G88. Waa chipset aada loogu ammaano xagga gamingka. Marka RAM 8 GB, 256 GB iyo chipsetkaas aadka loogu ammaanay gamingka taas la heshid iyo qiimo ka hooseeya $160, waa mobile aada performancegiisa u sarreeyo. Haddaba aan eegno qodobkeena afraad iyo kaamarada mobilka. Qodobkeena afraad haddaynu guda galno, mobilkan sida arkaysa wuxuu ku imanaya xaggiisa dambe laba kaamarood leh iyo hal kaamar oo yar oo dhinaca ka xigto la yidhaahdo depth camera. Mobilkan labadiisa kaamarood dambe mid waa AI ama waa artificial intelligence, midna waxa weeyaan 50 megapixel. Mobilkan sidoo kale kaamaradiisa dambe waxay duubi kartaa video gaaraya 1080 pixel oo noqonaya full HD. Sidoo kale kaamarada selfiegu kama dhacdo kaamarada hore, oo selfida mobilkan waxay ku timaadaa 32 megapixel, 32 megapixel bay ku timaadaa. Sidoo kale videoga ay duubi kartana waa full HD, waa 1080 pixel. Mobilkan selfie kaamaradiisa iyo kaamarada dambeba marnaba qiimaha aad ku soo gadatay aad bay uga fiican yihiin quality ahaan. Kaamarada dambe waad ammaani doontaa. Weliba mobilkan marka aad soo gadanaysid oo boxkiisa aad furtid, isla marka aad bacda ka diiraysid mobilka, waxaad arki doontaa inuu kugu ballan qaadayo mobilka uu ku leeyahay ultra glow selfie camera. Macnaha selfida hore uma baahnid inaad iftiin badan iyo wax la hor istaagtid, iyadaa si automatically ah kuu cadayn doonta ama iftiin fiican kuu sii doonta. Waa ultra glow kaamaradiisa hore, waa kaamaro aanay lahayn moobilada Samsungka ah, waana hubaal u arki doonta marka aad gadatid mobilkan insha Allah. Haddaba qodobkeena shanaad iyo bayteriga mobilkan. Haddaba qodobkeena shanaad ee ugu dambeeya iyo bayteriga mobilkan haddaan isla eegno, mobilkan bayteriga ku yimaado waa bayteri cajiib ah, waa bayteriyadii Samsungka oo kale, waa 5000 mAh. Bayterigan haddaad game ku ciyaarisid, PUBG aad maanta daaratid, ilaa caawo waad gaari karaysaa. Ugu yaraan haddaad PUBG ku ciyaaraysid, si xiriir aad ugu ciyaaraysid adigoo aan charge gelin, waxaad ku ciyaari karaysaa muddo gaaraysa 10 saacadood. Laakiinse haddii aad mobilka si caadi u isticmaalaysid oo aadan wax game ku ciyaarin, almost 2 casho waad buuxin karaysaa. Marka mobilkan sidoo kale chargekiisa wuxuu kugu imanayaa 18 watt, wuxuuna chargekaasi mobilka kugu buuxinayaa saacad iyo badh haddii ugu badato. Markii uu kaa gaadho 0% ilaa 100, wuxuu kugu gaarsiinayaa chargekaasi hal saacad iyo badh. Marka mobilkan bayteriga lagu ammaani jiray Samsung ee bayteriyadiisa aan looga caban jirin aad buu uga fiican yahay baan oran karaa, isagoo weliba la mAh ah, laakiinse quality-ga bayterigan ayaa aada uga fiican bayteriga Samsung. Waa hubaal haddaad gadatid mobilkan waad arki doontaa hadba. Haddaba gunaanadka muuqaalkeenan iyo reviewga videogan, haddaan ra'yiga kooban ka dhiibto mobilkan, performancegiisa, bayterigiisa, RAMka iyo memoryga aad aragtay, mobilkan waxaan anu aaminsanahay qiimaha uu suuqa ku yaalo marnaba uma qalmo, waayo qiimaha suuqa ku yaalo $200 aad buu uga hooseeya. Mobilkan waa mobile gaming aan ku tilmaami karo, gaming aan ku tilmaami karo. Sababta aan ku leeyahay waxa weeye, markaad saaran ka arkaysid, markaad ku ciyaaraysid PUBG-ga ama Call of Duty-ga ama gameka kale la yiraahdo Genshin Impact la yiraahdo, intuba waad arkaysaa in si smooth ah loogu ciyaarayo. Mobilkan lacagta aan ka bixin lahaa haddaan anigu go'aansan lahaa, $300 waan gaarsiin lahaa, laakiinse suuqa wuxuu ku yeelaa nasiib wanaag qiimo ka hooseeya $200. Weliba shirkadda Muraadso waxaad kaga helaysaa qiimo ka hooseeya $160. Marka su-aalaan ku weydiiyo, mobilkan aan saas oo dhan kugu ammaanay ma ka bixin lahayd qiimaha suuqa ku yaallo? Se mobilkaaga aad hadda sidatid ma ku bedelan lahayd? Mobilkaa sidatid commentka noogu reeb, mobilkan ma ku bedelan lahayd in kale commentiga noogu reeb. Saaxiibkaaga mobilada gamingkana aad u xiseeya fadlan kusoo mention karay commentiga, una sheeg mobilkan inuu anfici doono.